Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan agaasimaha madaxtooyada ee arrimaha naafada iyo mas-uuliyiin kale oo matalayay guddiyada naafada. Warkan waxaa inoo eegaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, agaasimaha madaxtooyada arrimaha naafada u qaabilsan iyo mas-uuliyiinta golaha naafada, kuwaasoo madaxweynuhu u muujiyey sida ay dowladdu uu hogaaminayo u garab istaagan tahay in helidda hay-adda arrimaha naafada qaranka u adeegta, xilli golaha wasiirada Khamiistii lasoo dhaafay ay ansixiyeen hindi sharciyeedka hay-adda naafada qaranka. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin Xaaji ayaa sheegtay in kulanka madaxweynaha iyo xubnaha matalayay naafada uu ahaa miduu madaxweynuhu ku muujinayay sida uu garab istaagan yahay dadka naafada.
Madaxweynuhu runta aad ayuu noo soo dhoweeyey, wuxuuna u arkay arrintan inay tahay arrin guul weyn ee lasoo gaaray oo ma aragtay muwaadiniin Soomaaliyeed oo xuquuqdoodu ka maqnayd in maanta ballanqaadkii ay xukuumaddu suubisay oo ra-iisul wasaaruhu suubiyey in ma aragtay ay noqoto mid oo ma aragtay laga miro dhaliyey oo ballantiina laga soo baxay, taasoo ay daliil u tahay hindi sharciyeedkii la ma aragtay lasoo ansixiyey. Hadda wixii ka dambeeyana waxay tegi doontaa golaha shacabka iyo ma aragtay aqalka sare ilaa uu madaxweynuhu saxiixiisa kor saari doono. Madaxweynuhu wuxuu naga ballan qaaday inuu arrintan inta karaankiisa ah iyo ma aragtay inuu ma aragtay arrintan nagala shaqayn doono, uuna ma aragtay u arkayo inay tahay arrin muhiimad gaara u leh.
U qaabilsanaha xafiiska madaxweynaha ee arrimaha naafada Cabdiraxmaan Faarax Luunge ayaasna si kooban oo kulankaasi uga hadlay.
Runtii guul bay noogu dhammaatay. Waa arrin taariikhi, waa arrin aan dhicin abadiyan ilaa dowladdii dhexe ee 91-ka naga burburtay laga soo bilaabo. Waa markii ugu horreysay naafada ay fursadda caynkan oo helaan. Hay-addan macnaha ay noo leedahay marka waxaa weeyaan waxay noqon doontaa hay-ad adeeg bixiso oo dadka naafada shaqaalayso oo iskuulla u furto oo ka qayb qaadata tababarkooda iyo inay qayb ka noqdaan bulshada.
Guddoomiyaha golaha naafada qaranka Sayid Cali Cabdulaahi ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay dadaalka mas-uuliyiinta dowladdu ugu jiraan dhismaha hay-ad u dooda dadka naafada.
Waxaa sharaf noo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka aan maaragtay nagu casuumo hoygiisa, annagoo maaragtay nagu hambalyeynayay shaqada muhiimka ah ee meel dhaweyd Khamiistii lasoo dhaafay ay meel marisay xukuumadda Soomaaliya, taasoo ahayd dhismaha hay-addan arrimaha naafada ka shaqeynaysa ee heer qaran. Hay-addaas oo aan aaminsannahay inay wax badan oo caqabadaah maanta haysta dadka naafada ah inay ma taqaannaa ay ka gudbin doonto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sharcigani lagu dhisayo hay-adda naafada qaranka ee uu meelmariyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa sugaya meelmarinta baarlamaanka Soomaaliya. Dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay dalka Soomaaliya ayaa sababay in dad badan ay ku naafoobaan marka laga soo tago kuwa ay saameeyeen masiibooyin dabiici ah. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.